Deegaanka Tardo oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka socda abaabul dagaal oo ka dhana Al-Shabaab. Ciidamo aada u tiro badan oo macawisley ah ayaa saacadii lasoo dhaafay gaaray deegaankaasi. Ciidamadan ayaa ka kala yimid gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana halkaasi loogu diyaarinayaa sidii ay u bilaabin lahaayeen weeraro ka dhana Al-Shabaab, islamarkaana ay ku weerarayaan deegaanadii dhowaan ay gaareen ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qaar ka mid ah saraakiisha macawisleyda ee Tardo ka hadashay ayaa sheegay in ujeedkeedu uu yahay in ay iska kaashadaan xubnahan ka kala socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe dagaalka Al-Shabaab looga saarayo deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxaa Tardo weli ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, kuwaas oo halkaasi abaabul dagaal ka wada, waxaana ku heliya xubno ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Muddooyinkii dambe deegaano badan oo ka tirsan Hirshabeelle ayaa waxaa ka jiray abaabul dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay isku diyaarinayso weerar xooggan oo ay ku qaadayso xubnaha Al-Shabaab ee dhowaan soo galay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasina fariisimo ka samaystay.